Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, Ilaahay bay mahad u sugnaatay maanta inugu kulmiyey deegaankan quruxda badan leh iyo jawigan aadka u wanaagsan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nimcooyinkiisa iyo nabadgelyada ugu horeysiyo caafimaadku inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan salaamayaa martisharafta iyo mudanta qiimaha badan ee wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, khayraadka biyaha iyo wasiirka xanaanada xoolaha, xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, wasiir Cali Warcadde amba madaxweyne Cali Warcadde, oo odayaasha ciidamada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxaday ah inaanu deegaan dhowaan degmada Hargeysa xadkiisu soo raacay maanta in laga dhagax dhigayo mashruuca qiimaha badan. Annaga farxad bay noo tahay, waanaanu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan deegaan kasta oo Somaliland wax u soo kordhana de waxa weeyaan waa khayraad inoo soo kordhay iyo farxad inoo soo kordhaysa. Mashruucan ciddii ka soo shaqaysay iyo wasaaradda biyahaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mashaariicda noocan oo kalea marka laga shaqaynayana waxaa muhiima inaan la siyaasadayn oo aan la kala riixan oo aan la qabyaaladayn. Maxaa yeelay mashruuc markuu bulsho u soo kordhayo, cid kasta oo ummaddaasa iyo deegaankaa Somalilandna ayaa ka faa'iidaysanaysa. Biyuhuna waabay ka duwan yihiinoo de waa noloshiiba. Ilaahay qur-aankiisu ku leeyahy: "Wa min almaa'i kulla shayin xay." Biyuhu waxa weeyaan shay kasta biyuu u baahan yahay. Jidhkeennaasaa biyo u baahan, deegaankaa biyo u baahan, noloshii oo dhan baa biyo ah. Marka mar kasta oo biyaha kor loo qaado, waxa weeyaan waa mar kasta oo ay nolosheennu sii hagaagto. Waxaynu u baahan nahay mashaariicda noocan oo kale si ay u hirgalaan in laga shaqeeyo nabadgelyada iyo amnigaba. Sidoo kale waxaa muhiima waxyaabaha lagu kala duwan yahay mabaadida siyaasadda waxaa ka badan inta laga midaysan yahay ee helnimo leh, ee tolnimo leh, ee waddan aynu wada leenahay iyo daljacayl ah ayaa ka badan. Markaa dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan wax kasta oo horumarka saacidaya. Waxa weeyaan dadku way kala aragti duwanaan karaan, siyaasaddana de xisbiyo waxa aynuu samaysanay waa nidaamka dimuqraadiga, waxaynu xisbiyada u samaysanay weeyaan. Sidaa daraaddeed siyaasadda aynu ku kala duwanaano, ise dalka aynu wada lahaano, aynu wada jeclaano. Intaa kadib, annagu haddaanu nahay maamulka caasimadda, wax kasta oo deegaankan iyo deegaamada ku xeeranba ugu horumarinaya waanu soo dhaweyneynaa, hadday iskuulna noqoto iyo hadday noqoto MCH-yadii iyo hadday noqoto baahiyaadka aasaasiga ee kale looga baahan yahay deegaanada, waanu soo dhaweyneynaa. Baahiyaadka aasaasiga waxaa ugu muhiimsan maanta tan aynuu taagannahay ee wasaaradda biyuhu ay noo wado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Dhaamkaana aynu wada ilaashana, innagaa wada leh. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.